Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo golayaasha qaranka ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha iyo wafdidiisan ayaa waxaa kaga hortegay deegaanka Kalagsharka ee gobolkan Togdheer mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madaxda hay-adaha dowladda gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haweenweyne iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burcoon wax ka weydiinay soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxay tilmaameen inay madaxweynaha iyo wafdidiisa ay si kaliya laaba u soo dhoweynayaan.
Halkan diyaar ku ah soo dhoweynta madaxweynaha u diyaargaroobay dhammaan dadweynihii ku noolaa gobolka Togdheer oo ah ururadii bulshada sida salaadiinta, boqorrada, ugaasyada, dhallinyarada iyo wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii hay-adaha madaxa bannaan, xooggii shaqaalaha dawladda oo aan u kala hadhin ayaa dhammaan halkan diyaar ku ah. Waxay diyaar u yihiin si ay u soo dhoweeyaan madaxweynahoodii qaranka oo kormeer ku imanaya gobolka Togdheer si xoogaa lagu noqdo waxyaabaha ka jira ee mataqaanaa ay tabanayaan dadku.
Waxaan bacadkaa u taagannahay annaga iyo reer Togdheer oo saaka mucaaradii muxaafitoona aan kala lahayn inaannu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, madaxweyne, saaka halkan ummaddaadii baa kuu tuban, dadweynihii ku doortay iyo kuwii aan ku dooranba saaka way ku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowow degmada Burco, gobolka Togdheer ku soo dhowow. Waxaa lagugu soo dhoweynayaa si aan hore loo arag oo loo maqal baa laguu soo dhoweynaya. Diyaar baannu kuu nahay, qalbigaa ku salaamay madaxweyne, soo dhowow. Anigu kameeyar ahaan farxad gaara bay saaka ii tahay. Waxaan ka qalin jebinayaa saaka jaamacadda Burco, kulliyadda shareecada iyo qaanuunka. Waxaan saaka qaadanayaa digrigeygii labaad ee master degree, anigoo hore uga qalin jebiyey jaamacadda Najaax oo ka qaatay digrigeyga labaad ee masterta.
Madaxweynaha qarankaannu maanta ku soo dhoweynaynaa magaaladii Burco. Ku soo dhowow baanu leenahay, farxad weyn bay noo tahay. Waa kaloo farxadayaa saaxiibkay guddoomiyihii golaha deegaanka Maxamed Muraad, waa saaka koofiyaddiisa aragtaan oo qalinjintiisii labaad qaadanaya.
Waxaan filayaa inaan magaalo ka horraysa aanu jirin ama gobol ka horreeya aanu jirin xagga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu dadweynaha ka soo qayb galayna aynu u hambalyaynaynaa dhammaantoodba, anagoo shacabka ka mida ee gobolka anigoo ka mid ah.
Markii uu soo gaadhay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidiisu deegaankii loogu talagalay soo dhoweynta madaxweynaha ayaa madaxweynuhu waxa uu salaan la dhex qaaday dadweynihii kala duwanaaye halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoona intaasi kadib loo soo galbiyey degmada Qoyta ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha ayaa uga mahadnaqay dadka soo dhoweeyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan kamid ahay degmada Qoyta inaanu wakti badan oo hadalka talagalaa gudagelayn burcoodan iyo jaamacadiibayna sugaysa oo ilaa saaka ku jiray wixii barnaamijka waana ku hadalaynu soo doonaa. Aad baad.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdidiisa ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee jaamacadda Burco.